Marka la korinayo ukuntaa la soo qaadaa, nal baa lagu daaraa, dad halkaasaa markaa lagu bacrimiya. Hadda marka dad milyan yaroo digaag adduunkiibaa u baahan digaag la cunee. Hadda ma faate?
Sax.
Marka waxaan tidhi, war nimankii ma digaag ba iminka ila dadkan hadday inuu ka naxayaan dadkan dadkoodii dad may saarane haddii inaad eeg. Marka waa kuwa dabkoodii Qorulugud iyo ay ku qurayaan, waa kun kun waxa yaala technical dul saaran. Haddii maalin la buufiyo waxay odhan doonaan maadeerayaal weliba anisu halkaa ma joogno. Kelmadii waxa la odhan doonaan garanaya, waxaa odhanaya dad ehelaynu nahay, dad iswiiliyaabtigii baynu nahay, in la isku fogaado ma fiicna, dalkayna nabad ka wada hadalaa fiican.
Oo ma imika gartaan?
Annagu haddaanu nahay beesha Solomado haddaanu nahay, annagu kuma jirno, annagu Axbaar haddaan nahay kuma jirno, annagu markasaa la kala qaybinaya.
Wakaa.
Iminkaa jirkiina isku yaalaa oo isku fiican yihiin oo aad asturan tahay oo qof nool aad tahay oo dhaqdhaqaaqay tahay. War adeero, iminkay sharaftu macadahay. Shalay toola ayaa janalkaagii la qabtay, shalay toola ku odayaal boorka lagaa qaaday. Maantana waxaad arkaysay barbeenta odagiira shaaj oo kule waxa weeyaan weatherkaan maqaanaayo ciidankayagii waan aagbadeesha la yidhaahdaayo waan ka soo baxnay nalakama adkaan. Yuu caayaya, isagii baa iscaayaya.
Wallahi isagii baa
Haddii inaad eeg, war wallaahi waa xaggii Jaamac ee Shabeelle ma maqli jirtay qofkan hablabaas baa ku dhacay iyo jadeecad sooma hablabaas iyo jadeecad waa isku mid soo
Ha.
Somaliland hablabaas baa ku dhacay. Na meel kasta oo ay farta saartaba fid baa yaala.
Baa saaran.
Meel kasta oo ay farta saartaba been baa ku jirta. Bashaq bashaq bashaq, waaba kaasba. Somaliland laguu sheegayaba waa qof jadeecadaha qaba weeyaan. Marka jadeecada maxaa la yidhahdaa? Ka durka.
Ka durka,
Kada yaanu ku qaasinin. Marka iminka waxaan leenahay war ka durkaay Somaliland iyo Muuse inaad waanu marka bal waxaan u soo deynaynaa ciidanka kalena sii deynaynaa.
Waay.
Saaxiibada kalena waxaan leenahay soo gala.
Soo gala, soo gala.
Oo meel fog gaadhsiiya.
Soo gala reer waqooyiyow.
Waay.
Waay, aad baan idin salaamaya. Soo gala reer waqooyiyow. Ya reer waqooyiyow, soo gala. Abtiday baan daba soo daynayaa. Haa, isa sugi maayeen.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waxaan arkayey ina Cabdidameer Muuse Jaahid anigoo wax dili kara duco qaadan maayo ee qorigu deegta hay jaro, degta hay jaro yaa Oo maantay Oo degta haa.
Dabci. Dabci qorigu hay faro. Dabci.
Anigoo wax dili waan taagnaa cishaduu lahaa ku foorariya, ku foorariya madaafiicda, ku foorariya xaafadaha ciidan gale, ku foorariya. Waa taagnaa, xaadir xaadir baan ahaa abtiyo kowdhe. Anigoo wax dili kara duco qaadan maayo, qorigu degta hay jaro. Horta waxaa hoogay oo ba'ay oo waxaan ku idhi dad aakhire u hoydayoon adduunkaba joogin. Horta waa reer abtigay, waayo ninkii la rabay inuu ka hadlo Somaliland iyo ciidankii iyo inamadii yaryaraa halkuu geeyey ayaa maanta wuxuu koobi. Horta Muuse waa nin aad u jeclaan lahaa inuu nin Daarooda noqdo. Abtiyo noloshiisa wuxuu ugu jecel yahay ee ninkaasi uu ciilan yahay waa inuu nin Daarooda noqdo. Madaxweynuu noqday oo wuxuu isku dheerariyey oo iska dhigay Siyaad Barre. Wuxuu jeclaystay wax walba oo Siyaad Barre sameeyo inuu sameeyo. Waa gaari waaye taasina, waayo Maxamed Siyaad Barre jamiic raxma Allaha siiye balood habari leedahay weligii ma qabsan. Oo waxaan ku leeyahay maanta ubadkii uu dhalay Siyaad Barre way joogaane, shilin aabbahood uu meel u dhigay ama hanti ma guurtaayo uu meel u dhigay oy haystaan ma jiro. Isagana waxaabay iska badaa reer Sheekh Isxaaq iyo Soomaali kale waxay kala dhammaan waayeen reerkii Xuseen, Xuseen Abukor islaamahoodii ayuu ka dhammaan waayey. Kolba siduu mid guntiga ugu dheganaa ee.
Ee uu kolba baloodhkeeda ugu haystay, ey hoogayey baanayey hoogayey uu kaga yeersiinayo. Malay maqlaa abtiyo?
Haya, wado.
Reerkii Xuseenoo Bokor dumarkoodii iyo buurta kala jeexan ayuu ka dhammaan waayey, oo markaa wuxuu is yidhi horta Siyaad Barre iska dhig. Habe kolkuu muraayadda isku dugtaba wuxuu ismoodaa Siyaad Barre siduu kursiga u yimid, saasuu isu eegaa, suu dhahaa talow ma u ekahay? Kolkaasuu haddana xagga kale isaga dugtaa, markaasuu yidhaahdaa kolow ma talow ma u ekahay Siyaad Barre? Alla ninkaasi siduu Siyaad Barre u jecel yahay, wuu ku dhololaa, wuu ku dhololaa, wuu ku dhololaa. Deetana kolkaasuu isxisaabiyaayo, wuxuu yidhaahdaa talow Siyaad Barre baloodha ma lahaa? Kolkaasuu yidhaahdaa, muraayaddu isku dhigtaa, buuggii Siyaad Barruu baaraa, kolkaasuu ka waayaa Siyaad Barroo baloodh ku haysta qof Soomaaliya, iska badaa reerkiisii isaga hoose Xuseenoo Boqore. Yaa waa laga waayaaba. Kolkaasuu xaggaa eegaa, kolkaasuu wuxuu isdhahaa Siyaad Barre talow dumarka ma ku garaaci jiray ee suuqyada? Kolkaasuu ka waayaa, waa ka soo baxaa. Kolkaasuu waxaan ku iri wax walba dhan walba kolow Siyaad Barre dumarka ma la barooran jiray? Kolkaasuu waa ka waayaa buugga. Kolkuu isagu sheekaynayo afar dumar oo xaafadda Jigjiga Yar uga yeero ayuu u qiiroodaayo, u qiiroodaayo, u qiiroodaa. Faqash, faqash baanu sidan yeelay, faqash baa sidan yeeshay, faqash baa xagga martay, huwan iminka huwan sheekada huwan, huwan baa xagga martay.
Abti, huwan iyagay ahaayeen.
Waa la og yahay.
Magacan iyagaa lahaa, waxba yaanay la warwareegina.
Reerkanu magac buu leeyahay ee kollayba Daarood buu iska yidhaahdo huwan.
Ya.
Xagga huwan baa sidan tiri, huwan baa xagga martay, faqash baa xagga waar dee Daarood iska dheh, Ilaahay baa ku abuurtay, waa intaa unbaad afka ka leexleexinaysaa. Marka abtiyo saakay waa ka inta soo istaagay munaafaq akbar. Shaydaanku waxa la yidhi shaydaanka diintu waxay inoo sheegtay inuu inaga nagu dhex jiro oo inaga mid yahay. Waa qoris maris cawar, isagoo indhihii kala cawirmeen, siduu balood dibba ugu eegayey, balood xaggaa ka kalena balood xaggaa ugu eegayey, kiyoo cawaran ayaa saaka intuu ummadii soo hor istaagay, aa Falastiin masaajid, isagoo koobiyeynaya ninkan maxay ahayd?
Prime Minister, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee ogaadeen.
Ra'iisul wasaaraha isagoo haa maalintii horena abtiyo waa isaga lacagta soo siiyey afar heegaa oo yidhi oo kuwa baarlamaanka ku jira ay lahaayeen odaga yare abtigaya nacna waa kii lahaa, iyo oday kaloo abtigayo reer ood weynaa waa kuwa intuu soo saaray lahaa odayga nacnac uu lahaa maantay Somalilaney haddaad maantay siyaasadu maanta idiin taale taageera Israa'iil, taageera ictiraafkii ha laydinka keenay. Waatay heego shalay toole derbiyada la taagnayd, isagaana lacag ku bixiya, isagayna siyaasadiisa ahayd, waayo waa baarlamaankiisa wixii waxaa laga lahaa shalay toole yuhuud hala taageero, oo xitaa islaamihii lasoo fadhiisiiyey, maxaanku idhaahdaa, reediyowyadii heego lasoo fadhiisiiyey oo la yidhi dhulka Israa'iil baale dhaha. Yaa waa kii ka tacabtimayey. Kolkuu arkay ninkii Daarood ee Muqdisho fadhiyay xagguu u jeestay ayuu is yidhi tollaay tollaay tollaay, Daaroodkaa waxoogay aan daba qabsado. Kolkaa ayuu maxay ahayd saaka usoo istaagay oo yidhi eeg afkiisa wuxuu ka dhowrayay South African aan muslin ahayn ayaa soo baxay buu yidhi oo taageeray Falastiin. Odhan maayo madaxweyne prime minister
Xaasidnimada.
Odhan maayo, laakiin ninka Afrikaanka ee sankaduudhiga ayuu soo mataansanaya oo maxay hidaysay Nacaybka uu Daarood u qabo, eeg nacaybka uu Soomaali u qabo abtiyo, nacaybka uu reerka Daarood ama Soomaaliba u qabo, nin Afrikaan oo sankaduudiya yaa ayuu soo leeyahay isagaa sidaa yidhi.
Ayuu soo Cajaayib.
Ha ma odhanayo hadda wuxuu dhegaystay Xamsuu dhegaystay, waxa soo kiciyeyna waa Xamsi, ma aha wax kale. Wuxuu u soo kacay saaka halkaa u soo istaagay ayuu wuxuu yiri reerkii Daarood ahaa waa xaggaasay, bal xagga ayaa laydinkaga badan. Yuhuud waa taageerdhayo, xitaa wax kuusoo jawaabo waad weyday. Yaa ku yaqaana yuhuud? Waxay ku taqaanaa gobol yar oo ka mida Soomaaliya inaad tahay, magaalo yar oo ka mida Soomaaliya. Yaa kuusoo jawaabaya? Laakiin prime ministerka hadalkiisii joornaal iyo meel walba iyo adduunka iyo idaacadaha CNN baa laga soo saaray.
Waa run.
Laakiin adiga Muusow yaa ku soo qabsanaya? Afarta islaamood ee Xuseen oo Bokor baad baloodadii ku haysataaye ood ba'ayey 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 subax walba hayaan. Yaa waxaase abtiyo dadba ugu liita kuwa maantay uu kaasi inta soo hor istaago Maxay haysay u sacabtumaya
U sacabinaya.
Ama la soo fadhiisanaya dee.
Dhegaysanaya amaba lasoo uu kaasi soo ag istaagayo eeba qarankii loo diiday iyo ciidamadii la qaawiyey 25-kii Agosto meel
Waxa looga warwareegaya xaqiiqada.
Haa, xaqiiqadu ka warwareegaya. Kolkaasuu derbiyo aanu haaban karin iyo shaqo aanu oolin ayuu saaka madaxa isagoo indhaha sidaa le, indhaha ila waa dhagarqaba, waa nin abtiyaaladii dilay, nin abtiyaaladii dilay. Abtiya maxaad ka sugaysaa? Ninka abtiyaaladii dilay, ninka abtiyaaladii dilay waan taagnaa anigu, Hargeysa waan joogay. Ninka abtiyaaladii laga celcelinayey ee laynayey ee madaafiicda ku garaacayay yaa ayaa Soomaaliyu waxay ka sugaysaa, ayay waxay reerkani ka sugayaan reer Sheekh Saxaaqi inuu nabad u jeediyo ama horumar u jeediyo. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa, abtiyo, dadkii masaakiinta ahayd lacagtii kaashka ahayd ee laanta ahayd waa laga aruursaday, waa laga aruursaday. Bal waxa la yidhi shilin dambe oo shilin la-aanihi banaanka ooli maayo. Waxaa lagu shaqaynayaa dollar. Dollar yaa ku shaqaynaya? Ma Maraykan baa tahay? Yuu ismooday? Waa dadkii masaakiinta ahayd baa lacagihii laga dhacayaa. Kolkaasay kuwa waxay leeyihiin, ile dadkani waa dad jaahiliina oon inflation aqoonin, oo maxay ahaydaysay aan aqoonin wax la yidhaahdo supply and demand, oo aan aqoonin wax la yidhaahdo maxay ahaydaysay auditing, oo aan aqoonin wax la yidhaahdo maxay finance iyo management. Kolkaasay waxay leeyihiin, haa, dollar buu noogu rogay, dowladda waa ku mahadsan tahay. Yaa inflationka ku socda iyo sicir bararka iyo balaayada uu dollarku wado yaa ma oga, kamana war qabaan saakay.